Suuqyada lagu iibiyo xoolaha nool ayaa aad looga dareemayaa diyaargarow ballaaran munaasabadda Ciidul Adxa awgeed. Qiimaha lagu iibiyo noocyada xoolaha kala duwan ayaa hoos u dhacday markii loo barbar dhigo sanadyadii hore sababo la xiriira abaarihii aadka u saameynta badnaa, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah ganacsatada iibisa xoolaha oo aan kula kulanay suuqa iyo qiimaha lagu kala iibsanayo sanadkan.
Walaal, sanadkii hore iyo sanadkan xoolaha waxay ku kala bedel yihiin. Sanadkii hore xoolaha waa fiicnaayeen. Sanadkan mataqaanaa abaaraa ka dhacday, abaar saa'idaa ka dhacday. Neefkii mataqaanaa qiimo leh oo maaragtay dhiig leh oo fiican oo mataqaanaa hilib leh waxaa waaye mataqaanaa waxaa waaye 160, 170 waaye oo birimada ugu sarreeya. Kuwa kaloo ku xigana waxaa waaye mataqaanaa 120 iyo 130 waaye. Kan kaloo kasii xigoo teersadana asiga mataqaanaa waxaa waaye 70 ilaa 80 ilaa 90 waaye. Wixii kasii hooseeyana mataqaanaa ama ri ahaata ama orgi ahaata, wixii ka jilacsan oo ka yarana waxaa waaye ilaa 60, ilaa 65, ilaa 55 meelahaas wey.
Sanadka hore ay
Ay saaid ahay badnaayeen.
Adiga xoolo ma meeqa ayaa soo safarsatay?
Waxaan soo safarsaday ilaa iyo mataqaanaa 150 neef aan soo safarsaday. Ilaa iyo mataqaanaa hadda maanta iyo shalay iyo 50 aan gaday. Haddana waxaa ii joogo ilaa mataqaanaa 100 neef meelahaas ay
Qiimihii aad ku
Waxna qiimahoodii la gaday, waxna mataqaanaa qiimihii qiimo ka badanaa lagu helay, maasha Allah. Waxna waa joogaan oo weli mataqaanaa weli lama gadin.
Iidi hore iidun yani shalfay leeyin, may shalfay leeyin iidun iidi hore iidun bisedasan wadanka abaaraha hoolan iidan la sheenoy beecgana kii hore ikan masmee hoola oo dhiig yar aawsho. Markun hay maarneed hoole iska dhiig yar, beecgana ada iska fayley. Neefka dhiig la baasi gooye barimada 150, soqontada 110, teersada 100, ada saasa irinka lan shalgado insha Allah iska fayley. Sanadkii hore laakis irinka walaa koronay, maadaama abaarta sida dowka abaarta wadankan gadhi iyo abaarta tan intaas shal dornayn tan zaa'id ah.
Qiimaha sanadkii hore iyo sanadkan, sanadkii hore qaali.
Sanadkii hore gaalihay, sanadkun irinka beeshay hooso.
Abaaraha jira.
Abaaraa jira awgeed sanadka eeda hoosangey. Sanadka kan yani abaarta weela, sanadkii hore faylaha irinka beeshay.
Adi meeqa xoolaa soo safartay?
Ana hool badan ah safri hiraabtu may wada sheenay 21 neef irin hesheeni insha Allah. Hadda may in roogde 10 isada neefa in roogde wala kay iska gadi ada kolley maarneed neef suuq lisheeni lee beega koofay lee koohunyo sibsidii haalkii la roogo insha Allah.
Sanadkii hore iyo sanadka marka la barbardhigo, sanadka inuu suuqu fiican yahay la tahay.
Sanadkan inuu fiican yahay.
Haa, neefka birimadana waxaa la gadaa 140, 150, 160, saas oo u kala sareeyaa. Haa, sogontada 130, neefka birimada 140, 150, 160, saasoo kala yahay adiga suu u kala fiican yahay neefka, saasaa loo kala gadaa.
Sanadkii hore xoolihii lasoo safrinayay, sanadkan xoolaha lasoo safrinaya tii isbarbar dhigo.
Sanadkii hore lasoo safrinaya, sanadkaana xoolo badan sila tahay.
Sanadkaana xoolo.
Haa, sanadkii daraata lasoo dhaafay, sanadkaana xoolo badan.
Adiga xoolo ma soo safarsatay?
Ma aan xoolo ma soo xoolo ma soo safrada, aan qalaaya ahay.
Anfa Cabdulqaadir Siyaad, Ogaal TV, magaalada Muqdisho.